Maayir ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaanba mas-uuliyiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka iyo labeenta xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, aad baad ii salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa markii iigu horraysay aan imaado magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo ah markaan xalay ilaa maanta aan dhex socsocday magaalo aad u qurux badan. Reer galbeed baan ahoo xeebaha iyo deegaanada hoosaan ka imiday, laakiin magaciinu igu badan yahay. Waa magaalo ay dad acyaano oo wanaagsani joogaan, hadday dhinaca social mediaha ama ay tahay abwaana ay tahay ama muxuu ahaa dad kale oo bulshada dhexdeeda magac ku lala hadday tahayba. Burco waa magaalo wanaagsan oo Soomaalida deegaanada Soomaalidu degto aad uga dhex muuqata. Somalilandna waxaabad sheegataan caasimaddii labaad ee dalka, waxaa kalood sheegataan magaaladii ragga. Aan yar kaftamay intaan hawlaheenna u gelin, idinkoo magaaladii ragga sheeganaya oo caasimaddii labaad ee dalka sheeganaya, haddana haddii oday yari meel ka hadlay inay reer Burco dhagaxda qaataan oy dekadaha gubaanna waa ceebo. Magaalada magaceega iyo waxaa iyo qofkii hadla kolba wixii la yidhahdo ka jawaabistan deg deg ah ama isleedahaan idhi. Waxa ugu weyn ee dadku ku nool yahay waa amni. Ilaahay wuxuu yidhi amnu waliimaan, iimaanka iyo inaan cibaadaysanno, inaan salaad tukanno, waxuu ka horraysiiyey amni. Meenay amni jirin waxba ma jirayaan. Caasimadda quruxdaa leh, bilicdaa leh, waxaynu ku dhaqi kartaa, Burco ku dhaqmi kartaa, ay ku dhismi kartaa nabadgelyo. Mar kaste waxaynu ku dadaalaynaa nabadgelyada. Intaas kadib, ujeeddada shirkeennani waxa uu daaran yahay sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda iyo waxtarka ay haweenku u leeyihiin bulshadeennan, ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulankan ay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ka dhacay maanta, oo ah sidii ay haweenku door buuxda uga qaadan lahaayeen siyaasadda. Kulankani waxaanu ku soo qabannay magaalooyinka Burco oo aanu u yeedhnay xildhibaanadooda iyo maayiradooda, magaalooyinka muxuu ahaa Boorame, Saylac, Baki iyo sidoo kale Lughaya. Sidoo kale wuxuu kulankani ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu ka socdaa gobolka Maroodijeex. Idinka oo Burco iyo magaaladii kale Sheekh iyo Ood Weynaan, insha Allahu tacala in halka sugantii baan rajaynaya. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ahmiyadda iyo waxtarka ay haweenku bulshada u leeyihiin ayaa waxa ay dhiiri gelinaysaa islamarkaana ay dardar gelinaysaa sidii ay haweenku door libaaxlo uga qaadan lahaayeen siyaasadda. Ilaahayna haweenka meel sare ayuu saaray. Aaya suuraddan oo Qur-aankeena kariimkaa ka mid ah ayaa ka waranta siyaasadda. Xukuumadda xisbiga Kulmiyana waxay ka mid ahayd in xilligii lagu jiray loolankii siyaasadda inaanu haweenka doorkooga la siinayo oo ay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan mimbarada siyaasadda, hadday tahay golayaasha baarlamanka, deegaanka iyo sidoo kale muxuu ahaa xukuumaddaba. Ilaahay fadligii xukuumadda waa ay ku jiraan haweenku, laakiin dhinacii muxuu ahaa xildhibaanada ha noqoto ama deegaanka ha noqoto ama baarlamanka way ka mar yihiin. Saas daraaddeed waxaa haweenka looga baahan yahay inay iyagu dadaal sameeyaan, oo maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada oo ay yihiin warshaddii wax soo saarka ee aadmaha dhan ka tafiirmaya, inay haweenku helaan door siyaasiya oo lama taabtaana waa mid aad u wanaagsan. Haweenaydii halka ka hadlaysay waxay tidhi caaqil baa dhabarka nahaya ama lugta nahaya. Waa runteed, oo gabadhii markay reerka ay u dhaxdo, cidda ay u dhaxdaa waxay odhanaysaa dee haddii gabadha aniga ehelkayga ka soo jeeda ay tartanto oo cid kalena u dhaxdo, ciddaa kale ay matalaysaa buu qofka iska dhaadhicinaya. Say doona ahdaan haweenku waxa iyagaa looga baahanya inay iyagu tashi buuxa oo ballaaran sameeyaan oo ay iyagu haween ahaan isugu gurmadaan. Markaad idinku dadaal samaysaan ood firfircooni samaysaan, eed idinku qof haweenay ka go'naasho inuu haweenkii siyaasaddii iyo mimbaradii dowladda inay ka dhex muuqdaan, ka go'naasho xaggiina ka yimaado, cidinaynima hor joogsan karaysaan, waayo waxaad tihiin awoodda koowaad ee bulshada. Marka la qiyaaso tirada ragga iyo ka dumarka, midkee badan baad malaynaysaa? Haweenkaa badan. Marka waxaan rajaynaynaa in ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku insha Allahu tacaala idinkuna aad dadaal badan samaynaysaan, annaguna ka wasaarad ahaanan xoogga saari doonno sidii ay haweenku u heli lahaayeen doorkooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan rajaynayaa insha Allahu tacaala Burco oo ah magaalo qurxoon, waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa magaalada Burco dadkeyguna ay dad wanaagsan yihiin, siyaasaddana wakhtigan xaadirkaa siyaasadda kolba qofkii siyaasadda ama kursiga jooga in lala shaqeeyaana way quman tahay. Madaxweyne la doortana madaxweyne la doorta unbaa beddelaya.
Dhibaatooyin iyo buuq iyo in haddii isqaqabsiyar jira in markaaba Burco meesha ugu horreysay xaaladii ka dhacday inaanay noqon, insha Allahu tacala. Waan rajaynaynaa reer Burco waad wanaagsantihiin, waxaad ku dadaashaan dhinaca amniga, dhinaca amnigana ku dadaala. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa waqtigaad nasiisanaya saad uga soo qayb gasheen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, insha Allahu tacala. Waxaan nii rajaynayaana idinka oo fahan guud ama ma idinku mudan tahay sidii haweenkeenu, rag iyo dumarba intiina halkaa joogtaa, sidii ay haweenkeenu uga qayb qaadan lahaayeen doorka siyaasadda, idinkoo idinku mudan tahay oo arrintaasi aad fahan guud ka haysta, islamarkaana aad u rajaynaya in haweenku ay doorkooga helaan doodaha halkaani ka dhacaya. Markaad dhegaysataan, waxaan rajaynayaa idinkoo fikirkii aad ku imateen aad haween ka haysateen ka qaybgalka siyaasadda ka wanaagsan iyo fikir ka wanaagsan iyo tale ka wanaagsan qaba inaad halka ka tegi doontaan. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.